Hay-adda HBA, dowladda hoose degmada Boorama, wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya ayaa waxay maanta u qaybiyeen dhammaanba MCH-yada degmada Boorama agabka nadaafadda ee faraxalka, kaasi oo lagaga hortagayo xanuunada faafa, iyadoo muddooyinkani u dambeeya lagu dadaalayo inay helaan xarumaha caafimaadku agabka nadaafadda si ay bulshada ugu dardargeliyaan isticmaalka habka ugu wacan ee nadaafadda, maadaama laga cabsi qabo xanuunka aadka u sii fiday COVID-19. Kadib markii soo idlaaday qaybinta agabkaasi, waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo madaxa hay-adda HBA ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
La farxasho mar kastood xafiis gasho waa inaad farxalato, mar kastoo ood ka soo baxdana waa inaad farxalato, waayo waxaad ugu tagtay gudaha ma ogid, waxaad la sii galaysana ma ogid. Marka waxa weeyaan in la farxasho oo meel kastoo aad taabato la iska maydho. Basaskana waxaan farnay dhulka dadku ay qabsanayaan inay bahalkii iibsadaan, jaafeel ama bahashii wax lagu maydhayey iyo sofsigeedii, oo markay rakaabku ka dhaadhacaan ee busteejada yimaadaan meelaha la qabsanayo kuraasida inay mariyaan baa la doonaya haddii la idhaho.
Waxaan ku sugannahay xanaanada Sheekh Aljawhar. Waxaanan u qaybinaynay qalab ay lagu dhaqanaya faraha, annagoo markaa ka hortegayna inuu ku gudbo cudurka corona virusku gudaha xanaanada. Waxaan HBA iyo dowladda hoose uga mahadnaqanaa inay hawsha iyagoo madaxa saarteen oo aan gaadhsiinay dhammaan xanaanooyinka hoos yimaada degmada Boorama.
Waxaan joognaa xanaanada Sheekh Cali Jawhar. Waxa aanu iska kaashanay wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo HBA in aanu ku tuntuunsanno in aanu ka yarayno infectionka ama COVID-19 hortagiisa in laga bilaabo gacmo maydhka. Marka alaabtaad arkaysaan baanu u soo iibinay, uga soo samaynay waddanka dhexdiisa, magaalada dhexdeeda, taas oo kor u qaadaysa in la yareeyo inuu qof kastaaba markuu soo gelaya iyo markuu ka baxayo MCH ka inuu faraxasho, oo kor u qaadi doonta in laga ilaaliyo bulsho weynta xanuunka. Aad baan ugu mahad celinayaa xarunta iyo xarumaha kale eenu gaadhsiinay, ilaa Dila waanu gaadhsiinay. In lagu dadaalo in aanunu ku soo gaadhin hawada, because annaga HBA ahaan iyo wasaaradda caafimaadka waxaa noo muhiimsan inaanu ilaalino shaqaalaha caafimaadka, kadibna bulshadana iyagana laga ilaaliyo xanuunka inaan la qaatinin.
Taasi kadib iyaguna waxaa ka dareen celiyey xogayaha gobolka Awdal iyo xubin ka mida mas-uuliyiinta MCH-yada degmada Boorama, iyagoona uga mahadnaqay agabkani soo gaadhay, waxayna yidhaahdeen:
Halkani waa Sheekh Cali Jawhar Health Center. Waxaa maanta aan ugu mahad celinaynaa oo na soo booqday HBA iyo dowladdii hoose iyo wasaaraddii. Deetana waxayna guddoonsiiyeen agab aan kaga hortegayno COVID-19. Deetana markaa aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Annaga inteeda karaankeygana waxaanu sameynaa inaynu difaacno, insha Allah.
Maanta waxaa xarunta maamulka gobolka Awdal na soo gaadhsiiyey hay-adda HBA iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo iskaashanaya agabkii nadaafadda oo dhammaystiran, hadday dawooyinkii iyo mataqana agabkiiba tahay, si dadka xafiiska soo booqanaya iyo mas-uuliyiinta intaynan mataqana xafiiska soo gelin ka hor in mataqaana ay faradhaqdaan. Runtii halkanuna maahina, goobo badan bay ka qaybiyeen. Waan ka guddoomaynaa, wayna mahadsan yihiin.
Waa Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.